Jawaabtaadii daawada ahayd Jamiila Leyken, ehlu caashiqii aan jarrabay mara jidkoodii, jamaahiirtii aan soo dirsaday ila jarmaadayay, commentiga kuwii soo jabsaday jabaqda kuu keenay, waxay kugu jageeyaan qoraal kula afjaaqaanba, dhambaalkii jacaylkayga sidee lagu jeclaysii. Dumar waa jin loo baahanyoo jagajagayn ma daayaane, caashiqaan la jaango'ay haddaad igu xujaynayso, shuruudahan raggii hore ku jabay jilibka waan saari.
Qalanjada Puntland joogto oo qurux la jiicaysa, laandheeranimo jiiqsatoo jilibka daarooda, jannadii Garoowiya ka timid Mudug jaxaaskeeda, ina Jaamac Maxamuudna dhalay janan la maamuuso, maskaxdaan ku jooginoo kabanti laguma soo jeesho. Jawaabsii haddaan idhi yarkaan kuu jirrabay ruuxda, jacaylkaagu imuu saaqinina jaalla ii kaadi. Dumarkaad ku jeestana anaa kaaga soo jarine, insi johorad laanahay ma nihin jinniyahaad sheegtay. Raaligelin jamiilana haddaad jamaca aad keenin, judhu kuuma odhanayo oo gabayga waan joojin. Shuruudahana aan kuu jaree dhagaha soo jeedi. Jaamici ma tahay oo walaal qalin ma joogtayse, jeebkana ma buuxdaa faqiir uuma joojiye. Gaban jilicsan ma rabee ma tahay akhyaar soo jabay. Laangaabna ima jiirayee yaa ku dhalay jaalle.